Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Bulshaweynta Soomaaliyeed meel kasta oo aad ku dhaqan tihiin, waan idin salaamayaa. Salaamta Islaamka ayaan idinku salaamayaa. Waxaan rabaa inaan halkan idinka soo tabiyo gabay oo murti afeed oo ku saabsan taariikh afeed, macnaha taariikhdii afka hooyo. Waa in kastoo meel kastoo aad joogto, soohodin kasta, xuduud kasta ku jira, waa inta af Soomaaliga ku hadasha. Taasina waxaa ujeedkaygu ay tahay inaad ka gilgilataan tayadarrada ku timi afkiinna hooyo, idinkoo ah dad xor ah. Ujeeddada dhab ahaan aan arrintan uga dan leeyahayna, afkaaga hooyo ama afkaagu aad adigu xaqa u leedahay ilaashimihiisu waa muhiim. Dhalinta aayaha, da'da aayaha iyo mustaqbalka dhow eyna ku soo beeganba, haddii aynu noqonno dad iyagu isku tashada oo warshado iyo sancooyinba yeesha. Taa waxaa ka siiba muhiimsanba asaaska igu fikirkan igu dhaliyey waxaa weeye afku waa ilaashimaha dhaqankaaga hooyo. Horta marka hore ilaashimaha diintaada. Mar hadduu dhaqankii noqdo, waa ilaashimaha diintaada. Dhaqankaaga iyo diintaadu waxa weeye same. Qofku hadduu dhaqankiisa ilaashado, diintiisana wuu ilaashaday. Marka bulshooy meel kasta jooga, waa inta afka Soomaaliga ku hadasha, waxaan idinku baraarujinayaa barnaamijkan. Fadlan waxaan idinka codsanayaa inaad idinkuna halkaa dhiirigelin ku samaysaan meel walba aad joogtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Aan idiin bilaaba marka suugaanta. Bismi illaahi raxmaan raxiim. In dhoweyda waalgabay Cabdow wayga oodnayde, inay iba darayd waayo dheer waad ogsoon tahay. Ma ebyanaa saan arkaa alifyaleydii, iba beelis maahayn hogguye waan ag marayaa. Agool baa u baxay maansadii idanku saaraa. Sidaan awle ina Jaamac iyo oday ka soo meershay ama awjadaha naafka iyo ururta xooggeeda, sida oonkogeeyuhu arbow idhan u weydaartay. Raad adeentiyaad iyo waxaan erey ka soo biirin allooyinkaasay haddeer ku iftirada. Waxaa baaray mooye Cabdullaysu uruge, anse waxaan asteeyaba muggaan soo awaal bixiyo alifkeeda nuun kale kolkaan ubadar soo dhaafsho, xarfihii abloobiyo kuwii ibaya taalloobay, arunsiga irdaha shiinka iyo wowga ku afmeeran aftinteeda goortaad heshaad soo akhbaar diri ee waa kuu iftiin bixinayaa ka itimaal qaado. Sidaan isleeyahay ama maluhu iyo anfaaltamayo, Obolos iyo waxaa looga tegey afarta jaanhooy. Iftiin buu ahaa xulashi dheer ereyga suugaan. Aflameer kolkii gaadhay baan aaladii dhigay inaan olokadeeyo oo sideen uga ajoon waayo ama aan iftiro geystay iyo waxaan aynigay falin ama aayarsiga meerisyada edabsi waa muuq anfaciyo sidaan doonayay ioma aha. Qof ilaala dheer baan ahaa eegga ka horow aayaha nin dhowra Cabdow ma infilaadeen. Halkay iliilaha dhigtay iyo sabanka ooshiisa anse waan ogsoonahay rag yahow akhirsa iman oo tolyaha ka muuqdaan arkaa sabanka aahiisa. In yar baan ka faallooday iyo wixii ku awdnaa. Halka alifku iiga daaran yahay ama ujeedkaygu, ummadiba hadday sharaf lahayd waa afkeed bila dason. Abtirka iyo aqoonigu waa adigoon lagu ilaaweyn abogaa inaad tahay ama abaar soo gal. Afkaagoo burburay jaalkayo waa ibtilo weyn. Awlaadda soo kori baraad agabsan doontaan. Afkoodoon la dhiqin aayaha, afkoodoon la dhiqin waa anafa ku tal. Agabliida haysaa dad yahow alifka weedheen. Urugiyo waxay reebaysaa lama ilaawaana. Araada weedhiyo murtidu waa aayatiin dhabay. Hawraarta waxaa loo eebiyaa araha beegtoone asaayihii afeed ee ragyahu inuu agoonteeyey ereygaaga oo qiimo dhaca waa ilbeegnimo. Itaalyari aboorkaba adoo aad u garanaya, misna wuxuu asteeyaa dugaal aqalaho weyn. Waayahay, adduun weyne Nimankii u kacaya akhbaar helay, balaan eegno indheer garadka iyo wuxuu falay abwaankii. Afartaas waa afkeennii lumay iyo aafadii timiya, afar kalena waa ummaddii lahayd iyo alif higaadiis. Niman yahow alfaha gabay, haddaan welidii tabiyo hawraarta idilkeen, haddaan erey ka soo baano ama eegti iyo dhowr haddaan idin ilwaadsiiyo, afkaa kaala soo baxa waxaad uurka ku ilayn. Af Soomaaligan inama yahow idinka dimoon waa ugu da'weyn yahay afkaba idil ahaantii, alankiisa weedh iyo xarfuhu waa anfaco weyn. Aan ku itaalla Soomaala ay taariikhdu waa lama ilaawaan. Aan ku itaallo Soomaala iyaan reer Orobo ina ka afeen. Sidaa ayaa baarteedu noqon aan iftiin bixiyo teeriyo abey ilaa eegga haatana taariikhdu ool bay ahayd aragti dheeraan. Mugga laysuu oofinahayoon dayr la wadoolin. Ergadiyo fariimaha kolkii la is akhbaar farayo, mugga laysu oofinahayoon dayr la wadoolin. Ashkariyo waxaa qaadi jiray ayni xogsada abaartana tilmaamay waxay ahayd oogta dhacameed ergintaa la kala dheegan jiray uubatayn mara ardaa waliba way tegi sida aayar loo tumay. Intaasu waa tilmaantii afka iyo ereyga soo yaal. Erey kalena waa sancada aaladee timi. Istinaacyadan iyo lama aqoon awfal eragtoon makiin olokadayn saamire ortami sida idaaceed raad iyo agataf oriyo buuqodoo kula ilaaqaya ama maanmar aad is odhan waa kula ag amase eegtow imailka iyo boosta wixii jaan ku urufaad leh anfariirka iyo yaabka iyo raggii horsabano ayfaad ama aakhir sabankii siduu kula agyahay eegga kula yaallo awaalahan haddeer soo aflamay ma ay abqaalayn ma jirinba. Afartaasi waa sancada aaladeed ee taar ku eeryelan ama anfaaciga xilligan ibaha waayir eragtoon. Afar kalena waa taariikh khafeed iyo ereyga sugan. Ergadii afkeen iyo dhuddii xarafka weertoon inta aragtidaydiiyo ra'yigu uu leekeeyey ama aynigaygiiyo da'duse dhaaxba odhanayso isma awdi karayaan runba aayatiin wacan. Inta aan afkaar culus dhagaha ere ku soo maastay ama aan la joogay maragga shaahid ku ahaa isha qararo inankii shaxda iyo ayda garanugle, isha qararo inankii shaxda amase ogoo dhan arbow ina baxnaanayo raggii Aadan Carab Yuusuf obolos kuuma sheegine markii uubadiyo hawtar ina soofe ama Cumar Cigaal iyo ereyadii quule halka laga abuurayo raggii ku asmanaa ciid aftimaha marqan weyne iyo ayada yucuboole dusha eeligoo ceelcad iyo wabyadii riinji ergigii Ismaaciil iyo ka tagay Ogle Cali Dhuux Axmed Dirir markiisii afeed ku arki maysaan. Intaasu waa tiir abwaanoo ka dhacay idilka Soomaal. Naxariis mug weyn baan u diray magaalooyinkii. Waaya aftimaha nugaaleed haddaan erey ka soo baano ararka faalleeyo aflabaartankii laba gooliyo ereyga miisaanka halka habka uu ku aawulo midhaha ibisamaantiisa iftibaxana waa kala yiqiin gabay abaartiisa. Mise hadduu midho unko oo uu gabay awaalayo halka adiga kaa oodanayo kuu iltiro weedh itimaasha goortaada shabaad ku istareexda. Arbihii nugaaleed anoon kale ilaa welin raggii ararta loo saantay iyo ararkii weheshay alifkeeda wowgii ibtii erey ka soo maxdo afarteeda waaxood iyo dhuday maansi ku ahaato ama abaxda geedkeedu iyo dhuucaagatow istaguu halkuu magansaday runi ku awoto. Waa ugu da'weynaa raggii loo akhbaar furay inshaana waa ku soo saari jiray eriyo guuleed ow haale Cali Xaaji iyo awgeyo kadii midhka arartaya say ahayd waa u abtiriyaa erey weliba alifkii xigay iyo agabarkeedii ilaa guba aftiinliyo mirood ereyadii dhuux alfabeetigii erey qamaan amase hawraar aboogaa murtida soo taxnay tan iyo iimey intaasoo dhan waa wada alkumay awsan iyo ceeg arbow ina casayr raahibkii Xaaji ku idlay ereybiyihii Xaaji Walah raggii tahan la eegayey amase Aadan Yara Gaas raggii ururshay qaamuuska aw Jaamacdaad iyo arbow mahandistii Dhuure arki samaysid ina aadankii aawad saxardidii gobka odayo duudii afdhaban axala guudkeeda isha saynle ee aynaha fardaha laga ambuulayo taallada arnaa-uud raggii uubatayn jiray. Intaasi waa abwaankii tageen cidina aabeen naxariistii ee baanu maray malooyinkii. Waaya abwaankii galbeed haddaan arar ka soo baano ergigii Suldaan Timacadde ee ururshay taariikh Urushee taariikh idilkeedba Soomaali ninkii wadar ahaysiiyey, abtirkeeda guud iyo ilaa Awdal iyo Waamo, Abwaan Faarax Nuul iyo Gahaydh ereyadoodii, afbaallootigii Qaasin Yare amase Iimaan, mudanihii Afloo iyo haddaan Maxamed soo baano, afdhammaan dhowgoodii raggii uunku wada toosay, istiqlaal raggii diiday ee xorriyad soo abaabulay, iyana waa abwaankii tegey ee mowdku aayiray. Insha Allaahu wuu heli wuxuu aayatiin falay kaasina. Afartaasi waa abwaankii tegey iyo obada taariikh. Afar kalena waa taariikh hafeed iyo dubdhexaadkeed, taariikh hafeed iyo dubdhexaadkeed wey. Ololihii afeed maalintii loo alkumay looxa ibtidaa'si, kolkii loo arumay aalaf iyo yeedhin, ixtifaalisteennii ragyahow uumiyuhu yaab. Waxaan ogsoonahay wixii idinka dimoon, anse waxaan ogsoonahay wixii idinka dimoon istinaaciyada aaladeeda inay ku soo aadan ama iskaashi maalgashile ila dhaqaaloobay warshadaha ableyn ee dhammaan agabka soo saare, unugyadii farshaxanka iyo kuwii taano gaadhoobay, aynigii u kacay dhaqsay iman insha Alleh. Abkorkiyo wixii aaladoo soo abaaliqi, inta magacyo aynaan lahayn lagu adeegayo, af qalaad miyaa loogu daray magac alaabeedda? Waa maya. Afaynu inagu leenahay warshadeenu waxay soo saaraan waa inaynu ku qoranaa. Waa rajo. Aqoon-yahanadii heer abwaan ama indheer garad, erey bixiyihii aaladahan agabka soo beegay, alam yala ogaalkii cilmiga uman u soo miiqay, waa kula ag joogaan wixii loo egmada hawl. Afadhaahda ereygeeda magacool inay tahay ereylabax aqooneed ma guul loo abtirinayo. Ardi inuu ahaa waad ogeyd eegga Diriro. Dirir waa nin abwaana, waana nin saaxiibkaya oo abwaana, baraha bulshada ku arki doontaa. Ereyadani waa ujeeddada dhabta ee gabay abaartiisa ama abaq af Soomaal qotela laga abuura. Intaasi waa irdaha maansigan ararihiisii. Erey kalena waa dhibic yaroon ugan ka faalleeyey nimankii abaartooda gabay looga ogantoobay, ustaadkii kolay tahay nafluhu kale odhaahweyne, nimanku asraartooda gabay ka itimaal qaatay ee yidhi cidilama asooliyii taqaanbadow afkiis qaytay. Ujeedkoodu nimankuu ahaa ereyga Soomaal afqalaad raggan soo unkinay kooda aaminay riddeeda raagiyi qamaan inay ku aawooto. Cali Aadan Goro iyo mudkii alifka qaansiiyey, badowdii af Soomaaligii, badowdii afkoodii iyo tiqiin idhanka Soomaal. Ogsoonaada Soomaali ay taariikhda waa lama ilaawan. Cabdirasaaq Xaaji Maxamed baa la yidhahdaa. Email kan iyo baraha bulshada kolley waad igu aragtaan. Waxaan doonayay intan inaan ku baraarujiyo aqoon-yahanka iyo indheer garadka Soomaaliyeed, oo bulshada Soomaaliyeed waxay ka kooban tahay waa aqoon-yahan iyo indheer garad. Laba kastaba waxay soo gelayaan bulshada inteeda gale, labada qaybood bay soo gelayaan. Abwaanku waa mudka bulshada, bulsho kasta waa abwaanka, haldoorka bulshadu waa abwaanka. Waxaa la rabaa afkeenni inaynu noolayno. Anugu taas ayaan rabaa inaad ugu berber istaagtaan, khaasatan dadka aan la hadlayaa ee leeyahay balaan eegno indheergaradkii iyo wuxuu fala abwaankii. Waa indheergaradkii iyo abwaankii waad ka koobantihin. Arrintaa inaad ugu berber istaagtaan waana basiid si aynu ku helno in afkeedii aynu tiyeyno. Waayo ubadka maanta inoo soo dhalanaya, bal idinku fiirsada, wax af Soomaaliya oo ay hayaan ma jirto amase ay danaynayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala. Wanaagsan iyo isu soo laabad wanaagsan.